Iga yara raalli ahaada in yar hadday la tiraarto. Garadag taariikho badan leedaa laga sheegay, kuwo iga horreeyey, kuwo iga dambeeyeyba iyo kuwo dambeba, anna in baan ku darayaa. Horta Garadag aniga waxay igu qiimaysan tahay, guddoomiye Muuse Biixow, magaalada xudunta xarunta Habar Jeclo. Xudun Garadag waxaad ka aragto uunbaad Habar Jeclo ka aragtay. Waxaa ii raacaa taariikhdeeda waxaa ka mid ah waa degmada ugu aqoon-yahanka badan degmooyinka bariga. Waa degmada ay ugu fara badan yihiin ardaydii wax ka dhigan jirtay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee gobolka Togdheer institute. Waxaa iminka halkan waxaan ku arkay ilaa tobaneeyo. Waxaa ka mid a jiif caaqilka, waxaa ka mida maayarka, waxaa ka mida Maxamuud Dheere, waxaa ka mid a Cabdilaahi Kobra iyo rag kaloo badan. Waxaa u sabab ahaa intaana dambe ku daraa Saleebaan Salaad oo deegaanka ka soo jeeday oo macallimiinta waaweyn ee iskuulka ka mid ahayd. Waxaa kaloo taariikhdeeda ka mid ah Xasan Gaafaadhi geedka fuula midha ka guranaya ka soo dhaco gacan buu ka jabay. Intaa markaan ka gudbo, anigu hal qodob baan miisaanka saarayaa. Waxaana igu kaliifay khudbada ay isu daba mareen guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo rag la socday oo ku saabsan waddadaa. Waddadaa waxaa qiimayn karaya nin yaqaanay. Anigu waxaan filaya waa markii 11aad ee waddada aan maray. Kadeedkeeda iyo rafaadkeeda ninkii yaqaanay baa yaqaana. Waa waxa keenay ciddii danaynaysay oo dhammi inay wax u quudho. Waxaan ogahay khudbaddaasi waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga Waddani, qof waliba uu dhegaysan karaa, YouTube-ka uu ka eegi karaa. Wuxuu yidhi waxaan dhammaystirayaa waddadii uu Xirsi bilaabay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waddada waxaan anigu xusuusnahay Ciro iyo kooxda la socotaba, waxaan ahay rag nin uga aqoon badan Siilaanyo iyo hamiyadiisa wuxuu ku fekeri jiray. Rag iga badiyo fara badanoo iga waaweyni dee way joogaan, laakiin ragga da'daydaa ninka waxaas la cidi igama badiso. Waxaan xusuustaa wakhtiyo hore oo aanu xisbiga Kulmiya jirin iyo wakhtiyo uu jiray, Siilaanyo wuxuu ku taami jiray: Ilaahow, haddii waxaad igu ogaato hadduu cimrigaygu gaadhsiiyo waddada inaan wax ka qabto. Waddadu waxay ku jirtay barnaamijkii doorashada ee xisbiga Kulmiya ku tartamaya ballanqaadyadii 2010-kii. Raggan la sheegayo iyo Siilaanyo iyo Kulmiye maba is-aqoonba gebigooduba, Kulmiyana may ahayn. Waa ayaan darro qof walba wixiisi inta la dafiro cidi sheegatay maanta in Siilaanyo la marayo halkii ugu dambaysay. Waddada xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyey baarlamaanka ee ugu horreeyey uu yahay, waxaad og tihiin haddaad taariikhaad dib u baadhaan dhammaantood inay ahaayeen kuwii odhan jiray waddadaasi suuro geli mayse, waa laablakac. Waxaan xusuustaa sheekadaasi waxay xasuusisay uu yidhi maanta dhammaystiraya, waxay xasuusisay Ismaaciil Cali Abakar baa maalin noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi berigii halganku hulaaqayey rag badan baan u yeedhay, dabeedna waxaan tan ku geli maynee rag aynu is-abaabullo. Laba nin baa waxay igu yidhaaheen buu yidhi dawlad la dagaalami kari mayne dadkaan lugoyn.
Labadii nin nin ka midaba anigu waxaan arkay markii Xamar laga soo qaxay, dadku soo qaxay, ciddii Xamar tagtay ka soo qaxday 91-kii, 92-kii, isagoo SNM sheeganaya. Waxay iiga dhigan tahay taa Cirro maanta, taasay iiga dhigan tahay tacab rag leeyahay inuu maanta waa dhammaystiraya. Loogama baahna dhammaystira, qaadhaankeeda hore inuu wax ku darsaday ahayd. Waxaa dhammaystiraya oo aynu hubnaa kii bilaabay, xisbigii bilaabay oo Kulmiye ah oo uu Axmed Siinaanyana kaga tego ku ballamiyey Muuse Biixi. Waxaan ku sii darayaa, walaalayaal, waddadaa Waddani wax kale ha waddooyin kale u baahan. Taa Laascaanood iyo Ceergaabaha ku ololaya hadduu wax ka tarayo, taa Boorame iyo Lowyacaddaa ku ololaya hadduu wax ka tarayo, tan meele ugama bannaana, way ka dhammaatay tani, waa la dhammaystirayaa. Weliba waxa ka sii daran khasaarahay ummaddaa geliyeen ee waddadaa u geysteen kuwa uu sheegayaa. Waad aragteenoo markaad 10 kilomitir socotaba waxaad arkaysaa 7000 oo midh oo daamiro meel ku qalalay. Waddada khasaaray u geysteenee waxba uma tarin, iminkana waxba uma soo wadaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan raacinayaa Garadag. Maanta Muuse wuxuu joogaa Garadag. Wuxuu soo maray degmooyin ka horreeyey, wuxuu soo maray Balidhiig, wuxuu soo maray Qorlugud, wuxuu soo maray Dhoqoshay. Wuu yaabay, cid deegaanku ka soo jeeday lama socon, markhaatiyaal soo kaxaysanoo bari baynu qabanaynaae. Wuxuu soo kaxaystay Cali Guray, Cabdicasiis Samaale, Cabdilaahi Bakayle, rag waaweynoo wax sheegi kara soo kaxaysaanu ku nidhi. Wuu wataa. Bari ama deegaanka Gar Adag, beesha Gar Adag, inaan wax dambe Muusow kuugu hadhin ee ay dagaalka iyagu meelo kale ka gelayaan ayay Garadag maanta markhaati ka too. Raggaas markhaati aan doona inay qaadaan. Waxaa laga yaabaa oo aynu ayaamaba maqlayni xisbiga Waddani oo markay meelisa soo taagaan rag ay yidhaahdeen waa Muuse ilmaadirradiiyo deegaankiisa. Horta beel iyo xisbi iskuma galaan. Meel walba intay muraay soo taagaan bay odhanayaan waa deegaankiisa, waa muunad ay u wataan, waa sawir. Deegaankoodana cod kuma hayaan, tolkoodna cod kuma hayaan, xisbina cod uma hayaan. Wuxuu u wataa oo keliya waa hal shay, waa u fiirsateen, waa aragteen, waa Muuse inay u caayaan. Maya, igu sawir, waa Muuse un inay u caayaan. Ragga halkaa jooga ee qamaamuurta ah ee aad aragtaan ee xisbiga ka mid ah ee Warancadda ku jiro, ee Cawil ku jiro, ee Calikure ku jiro, ee Cabdicasiis ku jiro, ee uu ku jiro Cigaaluu ku jiro, ee halkaa wada ee Cadaani ku jiro, ee Cali ku jiro, ee Suldaanku ku jiro, ee Cadaani ku jiro, ee wasiirka biyo ku jiro, ee Xasan ku jiro, ee halkaa wada fadhiya, nin qura oo weli cid caayay miyaa ku aragtana Waddani caayaya? Waa siday raggu u kala quality iyo muunad wanaagsan yihiin ee dadka u kala yaqaanaan ee dhaqanka u kala yaqaanaan. Muuse wuxuu haystaa, waxay xasuusisay maanshahaad raawi oo Daahyale la odhan jiray baa waxaa ku jiray: rag darmaana soo fuul, ragna dalawadiisiiyo doobigii keen, ragna dayrcadkiisoo baarqab doobiyayaa wado bandhigii ku soo daa. Waa Muuse iyo Siilaanyo. Inta dambe maxay odhanaysaa? Nin dameero soo horay yaan la odhan dembi u galay, bilay duunyadii tahay. Waxse iga dardaarana ninka daaqsanayow, dafaclaagosheediiyo dixda ha iska joogtee, yaanay nagu danaaniin ama geela naga didin, nirgaddaa dahbaradaa darrimaha madheer kale sida digrijife yaanay naga dambaabidhin. Ciro raggaasi markaa wuxuu ku hadlaya, marna wuu qoslaya, marna wuu sacabinaya, macnaa wuu la qabaa, wuu ku istareexaya. Waxaanu leenahay Ciro, dambaabidhadooda naga hayso, dambaabidhadooda naga hayso nimanka. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, anigu odhan maayo Garadagay Kulmiye cod siiya, waayo maba odhan karo.
Oo kuwii dadka codka iyagoo codka soo weydiisanaya codna siiya, anu dee ma odhan karo isku mid baanu, nin reer Garadaga baana. Suldaankii baa hadloo caddeeyey. Labada mucjisee maanta ka dhacay gobolkan aanu marayno wuxuu ahaa mid wuxuu ka dhacay Ceel Afweyn, midna wuxuu ka dhacay halkaa. Waa labada meelood ee aanu soo marnay ee madax dhaqameedkii ugu waaweynaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo jooga Ceel Afweyn, uu fagaare ka yidhi: "Kulmiyaannu nahay, cidina ka baydhi mayso." Suldaan Carab isna uu labeeyey. Waxaan filayaa guddoomiye Muuse oo Habar Jeclo, labadaa suldaan way kaaga filayin, labada madax dhaqameed waanay matelaan, waanay matelaan. Waxaan maqlayey nin odayo halkan yidhi suldaanka beesha Barra Abdiraxmaan ma aha suldaan Carab, maaha mustaanka beesha Barra Abdiraxmaan, waa suldaan Habar Jeclo leedahay. Garadagna waa magaalo Habar Jeclo leedahay. Weliba dee anuu ragga waxalibaan isku tiriyaayo, Jaacdheere gurigiisiiso kuma yaallo. Yeesuf baa gurya kula guddoomiyey, qolyaha kalena waa imanayaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.